Waxaa la yidhi, mar walba haddii aad rabto inaad fahamto maanta, waa inaad dib u eegto shalay. Maanta waxaad maqlaysaa magacyada CIA, MI6 iyo sirdoonno kale oo awood leh. Laakiin ma og tahay in mar ay jirtay dal ku yaala Bariga Dhexe oo fashiliyey qorshayaal sirdoon oo ay ku lug lahaayeen waddamada dunida ugu awoodda badan? Waa sheeko laga yaabo inaad ku aragtay filimaan ama buugaag, laakiin maanta waxaad maqlaysaa runtiisa. Waa sheekada Iran iyo sida ay u jebisay sirdoonka ugu awoodda badan dunida, CIA-da Maraykanka. Halkan waxaan ku ogaan doonaa sida Maraykanku uga shaqeeyey afgembigii 1953-kii, sida kacaankii 1979-kii uu noqday darbaaxo weyn oo ka dhan ah CIA, qaabka ay Iran u soo qabatay sirdoonno Maraykan ah oo dalka ku dhuumaalaysanayay, iyo sida ay ugu dambayn uga adkaadeen dagaalka qarsoona ee warbaahinta, basaasnimada iyo internetka. Soo dhawow. Afgembigii 1953-kii, bilaabashada dagaalka qarsoon. Taariikhdu markay ahayd 1951-kii, Iran waxay dooratay ra'iisul wasaare la yidhaahdo Mohamed Mossadegh. Ninkani wuxuu noqday haliyey qaran sababtoo ah wuxuu la dagaalamay gumaystihii reer galbeedka ee ku dul noolaa saliidda Iran. Wuxuu si cad u sheegay: Iran waxay leedahay saliid, waana inay uga faa'iidaysataa danaha dadkeeda. Wuxuu la yimid go'aan culus, wuxuu qarameeyey shirkaddii Britishka ee Anglo-Iranian Oil Company, taasoo ahayd shirkaddii laga dhaxlay mida maanta loo yaqaan BP. Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaas oo aan doonayn in la waayo saliidda Iran, waxay go'aansadeen in la rido Mossadegh. Operation Ajax. Bishii Agoosto 1953-kii, CIA-da Maraykanka iyo MI6 waxay fuliyeen howlgal qarsoon oo loogu magacdaray Operation Ajax. Qorshaha wuxuu ahaa in la kiciyo rabshado bulsho, la musuqmaasuqo siyaasiyiin iyo madax ciidan si ay u ridaan Mossadegh. Waxaa la bixiyey lacag dhan malaayiin doolar si loo kiciyo banaanbaxyo. Warbaahinta gudaha ayaa lagu qasbay inay faafiyaan dacaayad. Ugu dambayn, ciidamo daacad u ahaa Shahka ayaa qabsaday xafiiska Mossadegh. Waa sidaas sida uu CIA ugu guulaysatay afgembigii ugu horreeyey ee taariikhda ay si toos ah uga shaqayso. Laakiin Iran kama aamusin. Kacaankii Islaamiga ahaa, aargudasho taariikhi ah. 1953-kii ilaa 1979-kii, Shah Reza Pahlavi wuxuu ahaa madaxweynaha awoodda badan ee Iran. Waxaa taageerayay CIA-da iyo reer galbeedka, waxaana la siin jiray hub, tababar ciidan iyo sirdoon si loo xoojiyo taliskiisa. Laakiin gudaha dalka, dadkii shacabka ahaa waxay dareemayeen cadaalad darro, faragelin shisheeye, dhaqan dil. Waxaa isa soo tarayay mucaarado diimeed iyo mid qarannimo. Kacdoonkii dadweynaha. 1979-kii, kumanaan kun oo qof ayaa u soo baxay waddooyinka Tehran. Hogaamiyaha kacdoonkaas wuxuu ahaa Ayatollah Ruxullah Khomeini oo ka soo jeeday dhinaca diinta Islaamka. Shacabka waxay ka daaleen Shahkii oo u muuqday mid dalkiisa iibiyey. Waxay la tageen taliskiisii, waxayna bilaabeen kacaankii Islaamiga ahaa ee ugu weynaa dunida Muslimka ah. Dhicista CIA-da. CIA-da oo horey u ogaan jirtay dhaqdhaqaaq kasta oo Iran ka socda, waxay ku fashilantay inay saadaaliso kacaanka. Ma aysan filayn in dad diimeed ay wiiqi karaan nidaam hubaysan oo Maraykanku taageerayo. Warbixinadii sirdoonka ayaa noqday kuwo liita. Kacaankii 1979-kii wuxuu ahaa guushii ugu horreysay ee weyn ee Iran kaga guulaysato CIA-da. Qabsashadii safaaradda, dagaalka furan ee lagula jiray CIA-da. Nofeembar 4, 1979-kii, koox dhalinyaro ah oo Islaami ah ayaa qabsaday safaaradda Maraykanka ee Tehran. Waxaa laga helay diiwaanno sir ah, magacyada basaasiin, qorshayaal laga lahaa Iran. Waxaa la qabtay 52 qof oo Maraykan ah, kuwaas oo la hayay 444 maalmood.
Fadeexad sirdoon. Iran waxay dib u soo ururisay boorsooyinkii CIA-da, kuwaas oo laga dhex helay waraaqo la jarjaray oo la isku tolay si loo akhriyo. Qorshayaal ku saabsan afgambi labaad. Liisaska dadkii loo maleeyey inay u shaqaynayeen Maraykanka. Sheekadani waxay noqotay fadeexaddii ugu weynayd ee CIA-da ku dhacday tan iyo markii la aasaasay. Howlgalladii qarsoonaa, Iiraan oo basaaska ku fashilisay. Intii lagu jiray tobanaan sano oo xigay kacdoonka, Iiraan waxay samaysay hay'ad sirdoon oo awood badan leh. Hay'adan waxay la socotaa dhaqdhaqaaqyada CIA-da gudaha Iiraan. Waxay qabatay basaasiin. Waxay dabagal ku samaysay dad la tuhunsan yahay. Sannadkii 2019-kii, Iiraan waxay shaacisay in ay fashilisay shabakad CIA ah oo gudaha ka howlgalaysay. Qaar badan oo Iiraniyan ah ay la shaqaynayeen CIA-da. Qaar ka mid ah waxaa lagu xukumay dil, halka kuwa kalena lagu xukumay xabsi daa'im. Maraykanku ma beenin mana xaqiijin, laakiin warbixinnada warbaahinta caalamka ayaa muujiyey in Iran aad ugu horumartay sirdoonka gudaha iyo ilaalinta qaranka. Iska caabin dijital ah. Maraykanka iyo Israel waxay bilaabeen howlgallo dhanka internetka ah oo lagu beegsanayo barnaamijka nukliyeerka Iran. Stuxnet virus. Waxaa la sameeyey fayras lagu magacaabo Stuxnet oo loo diray kombiyuutarada warshadaha nukliyeerka, oo sababay burbur ku yimid qalab muhiim ah. Waxaa la aaminsan yahay inay abuureen CIA iyo sirdoonka Israel. Laakiin Iran ma aamusin. Iran waxay abuurtay kooxo saybar ah sida APT33, Charming Kitten. Kooxahan waxay weerar saybar ah ku qaadeen bangiyada Maraykanka, warbaahinta, shirkado amni. Waxaa bilaabmay dagaal sayber oo qarsoon, halkaas oo ay Iran si dhab ah uga hortagtay CIA-da.